Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada dhammaantiin dhammaantiin. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Maanta waxaan joognaa Maamowaano iyo asxaabta qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Maalmahan akhyaaraa nilaga daba wadaa, of course akhyaaraa tihiin. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, Sabtiga iyo Axadda iyo Jimcaha anigu si gaare ma ugala shaqeeya dadka dabiibka, marka waase jeclahay inaan u shaqeeyo 7da maalmood isbuuca. Maalmahan marka waxaa la weydiistay asxaan waxyaabaha maaragtay qurxinta, nafaqeynta, dhuudhuujinta dhinaca jirka, moral supportkaas inaan bal wixii Ilaahay iga garadsiiya aan kasoo gudbiyo. Marka inta aan fasaxayo oo nasanayo maahana, inta kale waa idinla joogaa channelkan, channeladeena kale, meeshaan isku aragnaba. Waxaad iga faa'iidaan Allah barakeeyo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Hadaayo waa soo galay live, cabaar badanaa fadhiya, 2 saacadoodaa fadhiya, shaaxaanaan ka sheekeynaya. Marka waxaan idiin ballan qaaday shaaxa inaan diyaariyo linkiisa iyo sheekadiisa. Marka shaaxu wuxuu ka mid yahay nafaqooyinka loo qaato qurxinta jirka iyo dhuudhuujinta caafimaadka. Waxaan waxtar lahayn anigu maba jecli inaan soo gudbiyo. Ilaahay daawaha ku daree, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Marka dhageysigan waxaa daba socda nafaqadiyo hal hal ah. Soo dhawaada, welcome. Waxaa dalbaday dadka aan gaar iyo gooni ula shaqeeyo qurxinta ragga iyo dumarkaba wixii u roon, sidoo kalena caafimaadka anfacanayo. Laakiin waxyaabaha qaarkood gabar uur leh ma qaadato, maadaama Ilaahay qaarkiin ilmo ida siiyey. Waa inaan idinka daba wado digniinta. Haddii kale hadda waxay baraka ma lahaanayaan haddii hooyo uur la dhaawacayaan. Gabar uur lehay, raalli ahoo, wax badan ma qaadatid. Habar yar, adiga Ilaaha ku siiyey muraadkaagii, marka gadaal u yara deg. Dadka caafimaadka guud dhoodhoojisanayo ama caafimaadka gaar dhoodhoojisanayo, meel walba dunida daafaheeda aa ka joogtaan iyo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Dabcan qof walba wuxuu u baahan yahay, anigu ma u wada heli karo, adigaa lagaa rabaa inaa isdabartid. Meesha waa meel dhiiragelin, dhiiragelintiina adiga qaadataa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Wixii ku anfaca qaado, waxaan ku anficin ya aragaana isha ka arag. Soo dhawaada. Waxaan idinka codsanaa sidoo kale inaad channelka si boodaan. Kheyr Allah idin siiyo. Juhdi waa niligelina wixii inaa u baahantihiin haddii ay muuqato. Marka Allaha bogsiiyo baahida. Dhiirigelintu wax badan ay anfacaysaa insha Allahu khayr. Wax inaad dhigaashataan jeclahay, ama inaad takbiirta barato ama aqoosha barato. Abaar guuraysa way ka darantahay layidhi aqool darro. Marka waxyaabaha qaarkood inay kugu soo galaanaa dhici karto half a kilo, sida maaragtay dhirta qaarkood, ama kiilo dhalo weynood ku shubato, sida hadda cajweynta oo kale ku shubo, hadhowna qaado qaado u takbiirso. Waqti dheeraa laga yaabaa inay ku hayso, hadhowna aad ku dambogato. Haddii intaas aad wixii dhaqaalaysanayso oo takbiirsanayso ood farasuufaysanayso, Ilaahay ilmo kuu gunto, dhib ma leh. Laakiin waxaa daran waxaad soo gadato nafaqa hololobi, hadhowna wixii khasaaro akaatan badiyaano, nac ku caajis, waxaasoo dhanaa daran. Marka weekendka, Jimcaha, Sabtiga iyo Axadda, meeshaan isku qaabilnaba, fadlan ku qalbi naso dhiirigelinta, inaad wixii takbiirsato, inaad wixii tartiib u barato, inaad adiga ismaamusho. Waayo dadoo dhan gaar ulama shaqayn kara xataa. Waad aragteen siday qaabkaygu noqday, qofaan deganayn, tartiib ahayn, daacad ahayn, hadal macaaneyn, baryada alla badsanaynin, dabeecad macaaneyn, dantooda aanan xasil u ahayn, qarashay isku dabaraan haysan. Kulli gabdhahaasoo dhan waa hareen. Adduunyadana meesha harta ka joog. Waayo anigaanaba wadwadi karin gabar diiqadaysan, gabar xanaaqsan, gabar degdegsan, gabar rabta inay nolosha ku maquusiso buuqii qaylo. Abadan si kastood xataa dabiibka u rabto, ballanta xataa ma kuu ogoli. Habaryga raalli ahoo, waayo ma awoodi kara wax celcelis. Waa idiin adeegi karaa Ilaahay intuu iga garadsiiye, laakiin idima celceli karo. Ilaaha ila waa daale, caadiyaan u daalanahay. Marka soo dhawaada, shaaxaana rabnaa inaan dhex galno insha Allah. Kaliibyada aad aan u gaagaabinaa si aad dhaqso kuugu soo gudbaan, dabadeedna aad micnaha u fahanto. Waxyaabaha qaar oo lasoo sheegay waxaa ka mid ah quruxda inay baabi'ayso. Maxaa quruxda soo celi karo?
Waa su-aal wanaagsan. Horta gacantaada midig ayaad ku ciil bixi kartaa. Gacantaada midig biyo sacbadaada looga dhargama maqash. Adiga afkaaga iyo gacantaada ayaad ku ciil bixi kartaa. Haddaad adigu isku ciilbiddo qaxwo iyo kaafee iyo waxaan kuu wanaagsan inaad fuuqsatay, cid ha eedin berri hadday cilad ka timaado. Laakiin markaad dhir wanaagsan Ilaahayna kuu sahlay, micnaheedana aa fahantay, adigana aad gacantaada ku samaysatay, ama qofkaa naxaa uu kuu sameeyey wax nafaqo leh, halkaasaad ka dharagtay. Marka inaad dharagtidaan kula jeclahay, Ilaahayna dharagta dheefa kuugu daro. Haye, soo dhawaada, welcome. Xal waxaan u raadinaynaa hormoon qalqal. Xal waxaan u raadinaynaa, Allah sahlo, quruxda iyo hanaanka wax u fiican rag iyo dumar. Fadlan ogaada, ilmaha yaryar haddaanan xanuun haynin, dhakhtar caddeeyey oo cilad ay la cadiban yihiin ah, nafaqo waxaa uga filan wixii dhulka kasoo baxay, sida salarada, qudaaraha, bocorada, digiraha, malayga ama kalluunka, caanaha, cabitaano ama fruudyo la shiiday. Waxyaabahaasa ilmaha ciyow soo bogsii karo. Cunugii cilad caafimaad darro lagala kulmona, Ilaahay caafimaadka siiye, ha loo raadiyey fitamiin wanaagsan. Laakiin dadka muddo uu gubanayo hormoonkooda ama uu gubanayo enerjigooda ee adduunyo kusoo tabcay, dadkaas ha la ogaado. Murqihii baa daalayo, lafihii baa daalayo, dheecaanka murqaha iyo lafaha u dhexeeya daalayo. Dadkaas waa dadka mar walba in si gaara loo ogaado rabo. Marka kheyr Allah idi siiyo. Marka Allahna siiyo dhammaan, duca layskama reebe. Gabdhuhu markay caafimaad darro kala kulmaan nolosha, wax badana iska raaca, sida raggoo kalena saasoo kale waaye. Marka gabdhihii waxay leeyihiin dhinacii fertilityga waa tiirinaynaa, dhinacii qurxinta naga tiiri maama. Haye, soo dhawaada. Muddo siiya wixii waa wax fresh ah, moogtahay. Muddo siiya quruxda, hanaanka, wadwadka muddo siiya. Shaax u martaye, smoothie u martaye, sharaab u martaye, goojo u martaye, superfood powder u martaye, saliido la marsado u martaye, saabuuno lagu qubaysto u martaye, jimicsi iyo waxyaabaha jirka ku xirxirta u marsataye ama u martaye. Bal waa ku kaase, adigu is ogow. Maanta haddaad intaad gacmaha iska dhaqdo, cijiyaha iska jarto, xinno yar aad dhag ku siisato, ka daadiso markuu kuu qalalo, waxyaabaha yaryar oo cijiyaha lagu qurxsado aa marsato, saliid yar iyo maaragtay catar yar waxaa intaa dhag ku siisato, beri subaxa soo kacaysaa faraha hore gaduud qurux kuu ah. Waxaaba laga yaabaa gacantaadoo si u tabcaansaneed xataa inay kuu noqoto gacan qurux badan. Marka gacantaada midig ku ciilbax wax la cuno iyo wax la cabo, Ilaahay idankiisa. Waxaadan adigu xeerinin ma xeersano. Marka quruxdu waa gacan ku hayn, laakiin haddaadan far u fiiqin, habaryar ka raalli ahow. Haddaad dareento jucjuuc ama jacjac ama duqnimo ama daal ama si kale haddaad u dareento, ka raalli ahow. Dadka qaarkood quruxda waxay kasoo maraan dhanka afka, waxay cunaan, waxay cabaan, oy weliba gunta ka noqdaan dhalinyaro. Taasuna aqli kalaa ku jiro. Waa runa, adduunka dhan saasay u fikiraan hadda inuu qofku dib u noqon karo dhalinyaro. 1000 sano ka hore Soomaali waxay tiri qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Dabcan waa wuxuu cunay, wuxuu cabo. Haddii Alla kaa qabto wax murugo keenayo, wax rafaad keenayo, wax niyad jab keenayo, halkaasna ay soo gasho isku roonaasho, wax la cuno iyo wax la cabo, lagu xeeriyo wax nafaqa leh, laga yaabay inay da-duba ku qabanin. Oo aad aragtaan weliba social media maanta dad badanoo indhaheennu ay qabtaan, Allaha u kaalmeeyee, inay da-du ka muuqanayn iyo dad durbadiiba isku daatay. I don't know. Marka isku roonow, qof walba wuxuu cuno ciidamiya, qof walba waxbaa ka siiya, waxbaa ka qaldan, waxbaa u saxan. Annaga dhan waxaan raadinaa fariidnimada ay wax noo saxan yihiin, annagoona wada raadinaynin ayaan rabnaa kelmadaan ku raadinaynaa. Timihii ay daatay maxaan sameeyaa? Daamankaa i dildilaaco ama i qalalan ama nafro ile maxaan sameeyaa? Shaaribaa iga soo baxay ama garaan leh maxaan sameeyaa? Wejiga waxaad u malaysaa inuu ibabararsan yahay maxaan sameeyaa? Indhaha hoostooda qobar i noqotay maxaan sameeyaa? Labada dhafoor daamanka way i dhuuqmeen oo hoose ii duuseen, masalkiyaa ka baxay ama muruqiyaa ka baxay maxaan sameeyaa? Dubinta korkeedan waxaan kala kulmaa jacjac inay camuumyo soo galayo maxaan sameeyaa? Daamanka hoostooda garka.
Double chin waxaa loo yaqaanaan ku leeyahay, maxaan sameeyaa? Ama laba gar ayaan yeeshay, like waxaa soo dhacay buqinta halkaan meesha hoose, macasha maha buqinta, macasha ay soo dhacday, maxaan sameeyaa? Daamankaa hoos ii hoobtee, maxaan sameeyaa? Labada indhood dhexdooda ayaan nabro ku leeyahay, wejiga sanka korkiisa, maxaan sameeyaa? Sunniyaha hoos ii soo dumee, maxaan sameeyaa? Sunniyaha ibidaya, maxaan sameeyaa? Tinta baby hair loo yaqaano ama tinta tin babyga ayaa i durugtay, soo bidaaraa soo ifaysay, maxaan sameeyaa? Dhaxday timihii ka ruqeena, maxaan sameeyaa? Tunka ayaa isoo gudmay, soo xoogaa goob baan yeeshay, maxaan sameeyaa? Hanaanka wejiga oo dhan baa dhumee, maxaan sameeyaa? Faruurta ayaa idubkacdee, maxaan sameeyaa? Su-aalo badanaa laga qabaa quruxda iyo hanaanka. Marka waxaasoo dhan waa wax la xeeriyo. Gacmaha ayaa duqnimo ka dareemay, maxaan sameeyaa? Xididadaa isoo booday gacmaha, maxaan sameeyaa? Bowdooyinkaa i turturmay oo buqbuq aan ka dareemaa ama inuu cayil ku dardaray, maxaan sameeyaa? Lugta ama lugaha waxaa raaca xidido madmadow, waa varicose vein, maxaan sameeyaa? Cagaha lagu socdaa ee barbaray oo iduusduusaya, maxaan sameeyaa? Cijiyaha ayaa i cagaarto, fungus aan ka dareemaya, maxaan sameeyaa? Gabadhan kale waxay leedahay dhagaha yara cuslaaday, maxaan sameeyaa? Maybe earwax ku jiro. Earwax waxaa la yidhahdaa wasaqda dhagaha ku jirto, maxaan sameeyaa? Gabadhan kale waxay tiri wadnaha i garaacmay, maxaan sameeyaa? Dabcan waa dhiig la-aan. Marka waxna dhakhtarka aa u baahan tahay, waxna adigaa u baahan inaad is abateed bedesho ama isnafaqa bedesho saad usoo nuurto. Ilaahayna simple ha ka dhiga iyo sahal, insha Allah. Marka hormoonka hagaajintiisa wax badan oo qaladaada isa saxo, intuu hormoonku qaldan yahayna wax badan oo qaladaa soo baxo. Gabadhan kale waxay leedahay indhahaygay tiri colorkii baa ka dhumay, maxaan sameeyaa? Ogtiin indhaha waxay leedahay meel cad iyo meel madow ama meel brown ah. Ishu markay nadiif tahay, mar kalena waa ka sheekeysanaynaa, iyo markay ishu wax ka qaldan yihiin. Marka indhuhu markaa chemical marsato, markaa wax bacrimisa ama chemical afka ka qaadato, markuu qofku balwad leeyahay, markuu qofku beerka ka jiran yahay, kulli indhaha wasakhu noqdo. Marka isha oo nadiifa waa caafimaadka oo nadiifa. Dadka qaarna social media xataa markay ka hadlayaan, u fiirsada intaan arki karna indhahooda, Allaha xifdiye, indhahaad waxaa u malaysaa in wasaq lagaga gediyey. Isha xataa madowga nuurkiyaa ka dhumay. Inkastay dadka qaar filter saartaan oo filterka uu siinayo color kale, ama ay gashtaan contact lens wax la yiraahdo oo isha gudaheeda la gelinayo, qurux lagala raadinayo, laakiin dadka qaarkood wax ugu jira male, filterna uguma jiro, isha dhexdeedana waxba may gashan, ishana wasaqaa lagu rogay, nadiifkii waa ka dhumay, caloosha cad, isha banooniga cad waa dhumay, colorka kale waa dhumay. Marka maxaa la haleeyey? Maxaad iska badideen ama aan iska badinay oo qarribayo quruxdii hanaankii? Dadkana waa laga xishoodaa. Indhaha maxaa kaaga dhacay cidna lama dhihi karo, waa qajile faruurtooda dilaacda, qofka ma dhihi karto maxaa dibnaha kaaga dhacay. Afka iyo agagaarkiisa oo dhuxul madow noqday, maxaa kaaga dhacay lama dhihi karo. Dhuuntoo qofka madow iyo xusulladoo madow, maxaa kaaga dhacay lama dhihi karo. Dhiiggii waxaa ku jiro sonkor ama sugar, beerkii waxaa ku jiro wasaq badan iyo toxin badan iyo hormoon badan. Marka dhalaalka aan raadinayno, Allaha sahlo. Waa warameen gabdhihii. Qof walba markaan ku dhahay dadka aan la shaqeeyo, maxaa ka cabanaysaa dhanka quruxda, dad badanaa soo ribooday. Gabdhaha qaar waxay leeyihin timaha iima koraan waayahan. Gabdhaha qaar waxay dhaheen cayilkii ridi waayey waayahan, inkastoo dadka qaar igu cusub yihiin ay saas leeyihiin. Reer dabiibkii hore cayilka wuu iska daatay ilaa cuntada qurux badane. Dadka qaar waxay leeyihiin afka i qaraar, soo dabcan caloosha waxaa ka buuxo qaras. Gabdhaha qaar waxay dhahaan waa huraa korkay huro, that means waa hot flashes aan u malaynaya. Gabdhaha qaar waxay dhahaan dhididkaygaa soo shiiro.
Gabdhaha qaar waxay leeyihiin caloosha ay istaagto, calool istaagaan leeyahay. I mean, dadkan processa u socdo waa dad hadda soo fahmay ciladahooda oo si dabiiciya ku raadinaya inay xaliyaan. Xal Allaha keeno, aamiin yaa rabbi. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin maqaarkii baa i dabcay, so waxaan dareemayaa inuu maqaarka yara dabacsan yahay. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin hurdo qalqalaan isku arkay. Soo weeshan waa meel dhiirigelin, waa meel dhowdhowjin caafimaad. Allah idinla garab galo, nafaqa idiin socoto, aamiin yaa rabbi. Ilaahay daawaha ku daro. Marka soo dhawaada. Meelo hoosan weligeed laga hadlinaa laga hadlooya. Meel yar hadday ku xanuunto, waxbaa u micno ah. Ciridka hadduu ku dhiigayo, nafaqooyinka qaaraa dhiman. Hadduu ku barbararo, nafaqooyinka qaaraa dhiman. Infectionna waa jiraa. Wax dhakhtarkaa laguu diraa, daandiistaha laguu diraa, qur-aanaa laguu diraa. Adiga iyo saa iskula macaamili lahayd iyo gacantaada midig Ilaahay idankiisa saad ugu maaragtay ceeshi lahayd ayaa laguu diraa. Waxaa raadinaysa sooma fahansanid? Haa, soo nafaqa maa, soo qurux maaha, soo hanaan maaha, soo waxbarasho maaha. Soo dhawooway, Allah kula garab galo, aamiin yaa rabbi. Dhinac kasta oon adeega ka wadno, dadaalka ka wadno iyo dhinacaan ka wadinba, Allah idinka khayro, aamiin yaa rabbi. Faahfaahintii shaaxanaan gelaynaa. Ii soo dhawaada. Waxyaabaha aan xeerino ama xalino, waxyaabaha aan ka hadlay haddaa kamide iyo waxyaabo kaloo lasoo koobi karin. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Hee, ku nasta channelka, ka dhagaysta, waxaa ka fahantaan wax Allah idinkaga sii sahlo. Khayr iyo farxad la soo dhawaada. Howlahaaga hoosu ogow, hoosu xeeri, insha Allah. Allah kuu sahlo, Allah noo sahlo dhammaan. Fadlan ogaada, waxa socda waa da, da-duna waa ku bedeshaa. Mararka qaarkood inaan qaadano waayo da-da oo aan aqbalno, ilaa waa la weynaanaya, waa la gabooba, waa la daalaa. 20 sano ka hor sidaad u dhaban dhalaalaysay uma dhaban dhalaalaysid markaad 20kii 20 ku darsato. Ku talagal. Isku roon ma ruqataa la yidhahdaa, been maaha. Marka isku rooroono, jiroo joog, jinkaaga la dheel madaxii la dhihi jiray. Khayr Allah idin siiyo. Haye, kor Allaha naga dhiga, kor isku soo qaada. I love you so much. Faahfaahinta shaaxaajid kusoo jirto. Dhageysi wanaagsan, waana wanaagsan, isla tacaal wanaagsan. Allah idiin saqiro, Allah idiin sahlo, aamiin yaa rabbi. Gacantaada midig ku ciilbax, wax kaloon sheegno ma naqaano, insha Allahu khayr. Waxaa lagaga dhargay wax waxtar leh gacanta midig. Allah inoo buuxiyo, aamiin yaa rabbi. Waa idi salaamahe. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Codku waa yaro culus yahay, caafimaadka guud waa okay, insha Allahu khayr. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.